Xogayaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani, Mawlid Muuse Cismaan Qaalib, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay madaxtooyada oo sheegtay in waddada hormarta laga dhigi doono afar haad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee Hargeysa oo aynu ognahay xaaladda ay ku sugan tahay, dowladda hoose ee Hargeysa waa saddex, waa sideed degmo oo magaalada awaaxaheeda, saddex ka midi ma laha xafiisyo ay ku shaqeeyaan, waxay ka howlgalaan guryo kale ah. Dantii guudna waynu ognahay ee dalka iyo caasimadda halka ay martay iyo cid cuntay. Degmada 11 karay ku jirtaa, degmada 26-ka Juunna guri karaabay ku jirtaa oo u dhow iskuulkan Sheekh Bashiir. Degmada Maxamed Mooge waxaa qayb ahaan baa kare ku jirta. Saddexdaa degmo wax xafiisa oo ay ku shaqeeyaan ma laha. Inamada har iyo habeen waxaa lagu bahdilaa lacag soo ururiya oo maxaa qarash haysaan, maxaa qabateen, maalin quraata lama weydiiyo. Shaqaalaha dowladda hoose ee saa loo bahdilayo, cashuurta ay soo ururinayaan ay dadka kalarka ku hayaan, 3 bilood ay haddana ka mushaar laayiin oonay wax mushahara oo ay qaateen aanay jirin. Marka waxaan ugu baaqanaa dowladda hoose iyo maayarkeeda inay shaqaalaha ay cashuurta ku dhibayaan, ay guddoomiyaasha degmooyinka kaga saarayaan shirarka, ninkaan lacag qarash badan keenin, een waxba soo ururin, een la weydii aanay weydiinin maxaa horumar qabatay, inay mushaharku siiyaan shaqaalaha lacagta soo ururiyaan cashuurta. Shaqaalaha dalka waxba u qaban maayaana. Waynu aragnay xagga magaalada Hargeysa ee caasimadda waddanka hayde waxayd fayadhowrkii, fayadhowrkeeda siduu yahay iyo wadooyinkeeduba inay boholo noqotay oo bilaa fayadhowr noqotay oo ay noqotay magaalo meel walba biyo taagan yihiin oo caasimadda dhammayd. Har iyo habeen waxaan waddan dhisanaa, halka maan roog saarnay. Maanta u dambeysay dowlad madaxtooyada waxay lahayd waddada horteeda marta ayaanu ka dhiganaa roog. Maxaad roog ka dhigi? Meel walba biyaa fadhiya caasimadii oo waddo walba way dooshanto, boholay noqoto. Dabdamiskii baynu arkanay, waddada dhakhtarka Gargaar hormartayna aragnaa say tahay, ilaa imkadaas biyo ay fadhiyaan inaan soo hormarno oo qarmuunkooda aad yaabaysaa oo saxaxumo iyo fayadhowr la'aan aanay jirin. Waxadii hygiene-ka dalku shaqayn mayso.